Ku ilowday gabadhii markaa ay ka tagtay. Kor u qaad lacagta. Yaa wuxuu arkay lacagtii inay soo heshay, uu soo raadiyey, halkii ay kaga tagtay buu yimid. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wiilkaa dhallinyarada intaas ee xalaalmaadka. Waan ducaynaynaa. Adeer, khayr Allaha ku siiyo. Dadka Soomaalida waxaan leenahay, wiilasha Soomaaliyeed raaca. Xabash hadduu maanta yahay muuna soo celin. Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Waa yarkaa yar, waa dhowr iyo toban jir, 20-ka waxaa laga yaabaa inay wax uga dhiman yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Iga sheek adeer, magacaa? Guuleed Ibraahim. Bal iiga sheekay saaka qisada say u dhacday, lacagta halkii maamadu kaa soo raacday iyo lacagta saad ku ogaatay iyo say ahayd.
Xagan xaafadahan waxay ka soo raacday xaafadahan seeraanti. Iyadiyo laba wiil bas la socday. Marka anuu alaab iyo waxay wateen ma arkin. Dhakhtarka baan keenay, dhakhtarka xaggan, dhakhtarka saadaan u keenay, dhakhtarka maqaarka. Igaga degeen. Anna waa iska
Sax.
Markii waa iska tagay, waxaan tegay suuqan kale iska shaqaysan islahaayo. Nasiib cidna ma qaadinba.
Haye, lacagta mise ahayd?
Ana xagga dambe me lacagta xitaa ma eegin ba anu waxay tahay.
Laakiin waa 300,000 bay timi.
Islaanta.
Maamadii lacagta leh, maamadin maadaa eedo lacagta lahaa, imise ahayd eedo lacagta?
Waxaa ahayd 290,000 iyo yaroo fraction ah ku dhex jirta.
Ada 290,000. Wiilkaa maxaa ku ducaynaysaa?
Inuu Ilaahay jannadii firdowsa siiyo, wax barakalana Ilaahay ku siiyo adduunka korkiisa, aakharana jannadii firdowsa Ilaahay geeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagana waan ducaynaynaa. Wiil dhallinyaraa weeye, waxaan aad baan u dhiirigelinaynaa. Ducadaad maanta dadka muslimiinta halkaa jooga dhan aad ka shaqaysatay baa aad iyo aad kaaga.